Go'aankaasi ayaa waxay warbaahintu wax ka weydiisay guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye siduu u arko go'aamadan ay soo saareen ergada ka socota golaha guurtida Somaliland, ayaa waxa uu yidhi:
Haddaad rag arrin u dhiibato, maaha si aad doonaysa inay kuu xukumaan. Inkastoo ay adag tahay siday waxu jareen, haddana waan aqbalay go'aamadii, waan aqbalay. Si ahay baan ku dhahay, si kasta ha igu adkaato, danta qarankaan u aqbalaya. Aniga waxba layma soo qaadin, sidii kale u xukumeen waan se qaatay.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo isaguna wax laga weydiiyey go'aanka ay soo saareen ergada ka socota golaha guurtida ayaa waxa uu ku jawaabay:
Waxaanu aragnaa dee sida ay tahay baanu aragnaa, waanu qaadanay waxay tahay, waanu qaadanay, waanu aqbalnay, maadaama aanu aqbalnay inay dhexdhexaadin gasho guurtida qaranka ay tahay.
Khilaafka xisbiga talada haya Kulmiye ee la soo gebagabeeyey ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku dhex jiray ergooyin ka kala socda Golaha Guurtida ee Somaliland, iyadoo markii ugu horreysa noqonaysa in la soo gebagabeeyo khilaafka xisbiga Kulmiye. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.